Doorasho la yskuma khilaafsanaa. Dalka in doorasha ka dhacda wakhtigeeda iyo goorteeda cid baa xaq u leh, waanan ogolnahay, laakiin waxaan isku haynaa methodologygii doorashada loo raaci lahaa iyaan intaas 8 bilood ka doodaynay. Dadka yaan la maran habaabin. Hadday cidi doorasho dib u dhigasana, cidda dib u dhigasa way soo bixi.
Kulan maanta ay ku yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayo diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale in doorasho ay ka dhacdo Somaliland sanadkan inagu soo foodale 2026-ka ayaa laysku khilaafay oo lagu kala kacay. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Kaah oo warbaahinta si gaara ula hadlay ayaa waxa uu sheegay mowqifkiisa, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay:
Maanta way bishu ahayd 20, maalin Sabti ah. Halkan ayaan ku ballansanayn saddex xisbi haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan isla meel dhigno mowqif aan ku midaysan nahay oo la xidhiidha habka diiwaangelinta loo qaadayo doorasho. La yskuma khilaafsanaa. Dalka in doorasha ka dhacda wakhtigeeda iyo goorteeda cid baa xaq u leh, waanan ogolnahay, laakiin waxaan isku haynaa methodologygii doorashada loo raaci lahaa iyaan intaas 8 bilood ka doodaynay. Arrinkii labada xisbi wuxuu noqday methodologyga la raacayo commissionka aanu dayno iyo maxaan 8 bilood ka wada hadlaynay haddaynaan wax isla gorfaynayn? Waxba isla gorfayn mayno. Dee waxaan idhi markaa qolo waliba mowqifkeeda xaq bay u leedahay, annaguna mowqifkeega oo faahfaahsan beritoolaan dhiibaynaa, idinkuna dee dhiiba. Asbaabta aanu beritoola cuskan doonnana si faahfaahsan baan u sheegaynaa, commissionkana si faahfaahsan baan u gudbinaynaa, bulshadana si faahfaahsan baan ugu soo bandhigaynaa. Waxaa la isku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto maaha. Waxaa la isku hayaa methodologyga loo raacayo diiwaangelinta ayaa la isku hayaa. Walaalayaal, dadka yaan la maran habaabin. Hadday cidi doorasho dib u dhigasana, cidda dib u dhigasa way soo bixi. Cidda aan mowqifkeeda ka dhaqaaqin waa annaga. Marka waxaan leenahay beritoolaa walaalayaal war faahfaahsan naga helaysaan, commissionkana statement qoran oo faahfaahsan baan u gudbinaynaa, dadweynahana waan u gudbin doonaa oo waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan u yeedhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.